بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوه وكرمه وإحسانه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إخواني في الله، بعد السلام، Kelimadeenna caawa aan u ballansanayn, sida la iclaamiyey, waa duruusun wa ta'amulaatun xawla xadiid "Wallahi inii la uxibuk". Xadiiskaas oo dhammaanteen aan wada xifdisannahay, laga yaabo qof walba inuu xifdisan yahay, nooc kasta uu yahay, rag iyo dumar iyo carruur iyo dad waaweynba. Xadiiskaas oo xambaarsan duca, alfaadeeda markaad fiiriso aada u kooban, laakiin macnaha uu xadiiska xambaarsan yahay oo aada iyo aada u guda weyn yahay. Xadiiskaas ayaan insha Allahu tacaala doonaynaa bayna alcishaa'ayn inaan dhammaanteenna aan wada dul istaagno, cala Allaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan nooga furo. Way dhacdaa hal aayad ama hal xadiis ah inuu qofka noloshiisa saameyn ku sameeyo. Saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidi Cabdullaahi bni Cumara, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam riyo uu riyooday ay walaashiisa Xafsa binti Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canha wa ardaaha ayuu u sheegay inay nabiga u gudbiso, si nabiga sala Allahu alay wasalam uu riyadaa u fasiro. Riyadii tafsiirkeeda intaanan la gaarin ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahina uu ammaanay, arrin aad iyo aad u habboonna uu sheegay: "Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyli." Yacnii qof waxaa u nicmo badan, u qiimo badan Cabdullaahi bni Cumar, laakiin hadduu ahaani lahaa qof salaatuleyl tukado, habeenkii istaaga. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, Cabdullaahi bni Cumar waxay dhahaan noloshiisa intii ka dambeysay habeen muusan seexanin. Gayara hada alxadiid calaa xayaatihi alkaamila, noloshiisii oo dhan xadiiskaasaa saameeyey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu marka nuur qalbigaada ku tuuraayo, waxaa laga yaabaa kelimad kooban inuu Alla subxaanahu wa tacaala adduunya aakharaba kugu anfaca. Saa darteeda salafkeenna waxaa ka mid ah hadalladooda: "Shayga wanaagga ah iyo macruufka ha yaraysanin, fa innaka laa tadri ayu xasanatin tudkhiluka aljanna." Ma ogid waxa sabab u noqoni doono janno inaad gasho. Ma laba ragcadood oo tukatayba, ma muxaadaraad dhegaysatayba, ma soonood soontay oo tatawuc iyo faral midkuu dooninba, ma duco Ilaahay aad ku baridayba, ma sadaqaad la baxdayba, waxa janno laga yaabo inuu kuu horseedo garani maysid. Laakiin isku day inaad wax walba uruursato oo wanaag iyo khayr ah. "Laa taxqiranna min almacruufi," ayuu nabigeena sal alla alay wasalam ayuu leeyahay. Marka ikhwaani fillah, haddaan usoo noqonno mowduuceenni, waxaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugan bima akhrajahu alimaam Axmeda wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu wagayruhum bisanadin saxiixin can Mucaadi bni Jabal radia Allahu tacaala canhu qaala: akhada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama biyadi faqaala: "Ya Mucaad, wallahi inii la uxibuk, fala tadacanna fi duburi kuli salaatin an taquul: Allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Dardaarankaas iyo wasiyadaas kooban laakiin jaamica likhisaali alkhayri fi dunya waalaakhira ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ayuu siiyey. Waana fariin nabigeena sal alla alay wasalam oo ummadda dhan uu u gudbinayo. Mucaadna waa qofkii ugu horreeyey oo nabiga usii mariyey ummadda. Xadiiskaas marka iyo ducada uu xambaarsan yahay ayuu mowduuceenna ku saabsanaani doonaa.
Xadiiska sidaan horu tilmaannay, alfaaddiisa waa alfaad kooban, saddex jumlo keliya uu ka kooban yahay: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Erey ahaan haddii la cabiro, wax aada u kooban oo alfaad yar, laakiin macnaheeda haddii dhahno aan sharaxno, mujalladaad baa la gaarsiini karaa. Xadiiska markaa saddexdaa kelima ayaa waxay xambaarsan yihiin liibaan adduunyamada aakhara dhammaan. Marka insha Allahu tacaala dhowr nuqda ayaan dul istaagi doonaa xadiiska ku saabsan. Alwaqfatu aluulaa, nuqdadeenna koowaad aan ku dul istaagayno xadiiska, waa ahmiyatu hada ducaa, ducada xadiiska uu xambaarsan yahay muhiimadda ay leedahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay oo ummadda ku booriyey ducadaas aan soo dhagaysanay si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba. Nabigeena sal alla alay slam fii gayri ma xadiidin ayuu ku booriyey ummadda ducadaas inay badiyaan, kuna dhaqmaan oy weliba raacaan. In la xifdiyo, carabka laga akhriyo muhiimadda ma aha, laakiin gaayada iyo ujeeddada waa in taxqiiqu dalika calaa ardi alwaaqic, si dhab ahaane qofka inuu camaliyan inuu u sameeyo. Xadiiskaas si mutlaq ah oona waqti ku xirnayn ayuu nabigeena sala Allahu calayh wasalam ummadda ugu booriyey. Qofka ama salaadha ku jiro ama salaadha ka baxsanaado, xaalad kasta uu joogo, inuu ducada akhriyo muhiimad gooni bay leedahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiiska, sidoo kale waxaa soo saaray mar labaad alimaamu Axmed, waana xadiis saxiixa min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: atuxibuuna an tajtahiduu fi dducaa? Quluu allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ma doonaysaan inaad ku dadaashaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo allabariga iyo ducada, inaad ku xeel dheeraataan oo gaayada iyo meesha u dambeysay aad ka gaartaan? Ma doonaysaan oo ma jeceshihiin? Jawaabtu waa nacam. Markaasuu nabigeena sal alla alay slam ducadaa u dardaarmay ummadda. Haddaad doonaysaan inaad ducada ku xeel dheeraataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ay u baridaan, ducadan akhriya: allahuma acina calaa dikrika shukrika wa xusni cibaadatik. Saa darteeda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: ta'ammaltu anfaca adducaa'i fawajadtuhu su'aala Allahi calaa mardaatih. Waxaan baarbaaray oon raadiyey duco lagu ducaysto ducada ugu nafciga badan. Kadib baa waxaa ii soo baxday Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu kaalmeeyo ridihiisa waxaad ku gaari lahayd, wixii kuu xaqiijini lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa raalli noqdo waa gaayada u dambayso ahluljanna ay gaaraan. Nicmo kasta iyo barwaaqo kasta markuu Ilaahay siiyo, waxa u dambe oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiini doono: maxaa idinka laaban oo idin dhiman? Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinayaan. Nicmada ka weyn maxay tahay, Ilaahay, oo inaad naar naga badbaadisay, inaad janno na gelisay, wejiyadaanada murugadii iyo dhibkii iyo wixii kadeedkii yaallay aad na soo dhaafisay oo na soo gudbisay, nicmadan iyo barwaaqadan aad na dhex keentay, maxaa dhiman? Markaasuu dhahayaa: ridahaygaa dhiman, ridahayga ayaanan dushiina yeelay, dib dambena idinku carooni maayo. Nicma ka weyn markaa ma jiro Ilaahay ridihiisa oo la gaaro. Soo darteeda Ilaahay janno iyo wax walba markuu sheego muxuu yidhaahday? Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay ridihiisa ayaa waxaasoo dhan, nicmo janno iyo waxa yaallo oo dhan, Alla ridihiisa ka weyn. Alla ridihiisa markaa wixiid ku gaari lahayd oo kuu xaqiijini lahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu kaalmeeyo, ducada nooca xambaarsan baa ii soo baxday, ayuu leeyahay sheekha. Waana ducadan: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xadiiska haddaan fiirino si guud, waqti kuma xirna. Saa darteeda qofka muslimka daa'iman wa abadan carabkiisa inay ka qoyanaato ducadan iyo waxa lamid ducooyinka kale oo lamidka ah aad iyo aad bay muhim u tahay. Si gooni ahaaneed oo salaada dhexdeedana xadiiskii Mucaad baa ku imaaday. Kaana markaan fiirino waa muqayad, waqti kooban, xaalad kooban ayuu ku imaaday.
Baynamaa xadiiskaad u dambeeyey min xadiidi Abi Hurayra uu si mutlaqoo duuduubanoo furan uu ku imaaday. Ayib, qodobka labaad oo xadiiska dul istaaga aan dul istaagayno, nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaan ka qaadanaynaa tarbiya nabawiya xadiiskan uu ka hadlay ama u bidhaamiyey. Taana waxay tahay alusluub alxasan min almustafa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sal lla alay slam usluubka iyo qaabka wanaagsan uu ula dhaqmay ardaygiisa Mucaad ibnu Jabal. Nabiga wuxuu u kulmiyey erey iyo ficil. Ereyga waa lafdiga "Wallaahi innii la uxibuk". Ficilkana muxuu yidhahdee? Nabiga sal lla alay slam gacantuu i qabtay. Inuu nabiga u sheego keli kumuusan kaaftoomin, gacanta ayuu qabtay. Waanay dhici jirta nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu gacanta sidaa u qabto saxaabada ama garbaha uu gacantiisa ka saaro, sida xadiiska Cabdullaahi bni Cumar. Arrintaana waxay leedahay dareen gooni ah. Dareenka goonida ay leedahay waa qofka in intibaahiisa iyo dareenkiisa oo dhan, mashaacirtiisa inuu ku siiyo. Nabigeenana sal alla alay slam markuu sidaas samaynaayo, wuxuu u gogol xaarayaa dardaaranka iyo hadalka muhimkuu soo wado inuu qofkii u diyaargaroobo, asaga oo shawq iyo hilow ku jiro in loo dhiibo fariintii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Mucaad wuxuu ku yidhi: "Wallaahi innii la uxibuk", Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Hadduu dhihi lahaa nabigeena sal alla alay wasalam "Innii la uxibuka", way ku filneed, laakiin dhaar buu ku sii daray ta'kiidan lidaalika, inuu arrinta sii adkeeyo, Mucaadna uu u diyaargaroobo hadalka soo socday iyo culayskiisa iyo muhiimadda uu leeyahay. Gacantana wuu qabtay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba arrinkaas waxaa ka faa'iidaysanayaa qofka culimmada ah ee mucallimka ah, qofka waacidka ee dadka wacdinayo, aabbaha iyo hooyada ilmaha tarbiyaynayo, macallinkiisa madrasada iyo iskuulka iyo taxfiidka. Kulligood waa tarbiya nabawiya sala allahu calayhi wasalam min hada alxadiid aan ka qaadanayno. Ayib, tarbiyada iyo tacliimtana waxaa ugu qiimo badan sidaasuu nabigeena sal alla alay slam ereyga iyo ficilka isugu daray. Ficilka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa ama cabirayaa kalgaceel nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu u hayo saxaabiga si khaas ah, weliba si gooni ah, isagoo saxaabadiisa oo dhan jeclaay, haddana si khusuus ah ayuu Mucaad ugu sii sheegay inuu gooni u jecel yahay. Waxaa kaloo tusinayaa cadfi iyo xanaan, naxariis iyo dulqaad nabigeena sal alla alay slam uu u haayay saxaabigan Mucaad ibnu Jabal. Ereyga nabigeena sal alla alay slam uu ku yidhina asagana wuxuu xaqiijinayaa himmada qofkaa loo sheegaayo inay kor u kacdo. Waayo, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markuu qof yidhaahdo "Waan ku jeclahay", haddii derajo la gaari lahay waa meeshii u dambaysay. Qofka muslimka inuu gaaro Ilaahay jecelkiisa, inuu Ilaahay ku jeclaado oo rasuulkiisa uu ku jeclaado, waa waxa ugu sarreeyo uu qofka gaari lahay ama raadini lahaa. Waxaa nabigeena sal alla alay wasalam sidoo kale Cali bn Abi Taalib ku yidhi maalintii fii ghaswati Khaybar: "Calanka waxaanu dhiibi doonaa qof Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisana ay jecel yihiin." Waa habeenkii saxaabada ayan seexanin, war kumuu noqoni doonaa qofka soo socdo bila sharafkaa gaari doono Ilaahay iyo rasuulkiisa inay jeclaadeen, asagana jecel yahay. Waana shahaada Nabi Maxamed uu ka markhaati kacayo. Waa maalinkii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu u yidhi: "Waan isdheereeyey si nabigeena sal alla alay slam aan isu muujiyo, uu ii arko, lacalla inuu ii yeero." Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhahdee: "Cali bn Abi Taalib aawi?" Cali oo xaaladdaas meeshaba ka maqnaay ayaa loo yeeray oo nabigeena sal alla alay slam siiyey, markaa calankiina u dhiibay, una qiray inuu gaaray bila sharafkaas, isagana inuu iimaankiisii meeshii u dambeysay gaaray, kobcay, Ilahay rasuulkiisana ay jecel yihiin. Saa darteed ereyga nabigeena sal ly slam uu ku leeyahay Mucaad "Wallaahi innii la uxibuka" wuxuu keenayaa culuwulhimma, qofkaas inuu Himo sare yeesho, jaceylkii Nabi Maxamed baan u gaaray. Ayib, marka xadiiska dhammaanteena inaan ka faa'iidaysano loona sharxo cid walba waxaa ku jirtaa faa'iido gooni ah. Qodobkeena saddexaad ee xadiiska aan ku dul istaagayno waa fadliga uu leeyahay Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu, nabigeena sal lla alay slam, xadiiskan hadda aan dul joogno marka laga soo tago iyo jaceylka khusuusiyaadka nabigeenna uu siiyey, nabigeena sal alla alay slam mahaam gooni buu u dhiibay fii ghaswati alfatx, fatxu Maka. Nabigeena sal ly slam markii Maka la furtay, halkaa ayuu fariisiiyey Mucaad ibnu Jabal si uu dadkii soo islaamay ee reer Maka ahaa uu wax u baro. Ayib, waa muhiimad. Saxaabo ka waaweyn baa joogtay, laakiin nabigeena sal alla alay wasalam yacni aragtidiisa dherarka ay leedahay iyo saxaabigan waxa ku duugan bay tusinaysay. Sidoo kale nabigeena sal lla alay slam intuusan dhimaninna waa kii u diri jiray Yaman. Marka markii dib ugu noqoto saxaabigan taariikhdiisa iyo tarjamadiisa, asagoonan 40 jir gaarin buu dhintay, waa dhalinyaro. Maca dalika sharaf wuxuu kala baxay adduunyadan inuu nabigeena sal alla alay slam ku tilmaamay aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraami. Saxaabadii rasuulkeena sal alla alay wasalam ninkii ugu yaqaanay ama ugu aqoonta badnaa xalaal iyo xaaraan, faqiiha saxaabada inuu ahay buu nabigeena u qiray sala allahu calayhi wasalam. Marka saxaabigan radia allahu tacaala canhu, Mucaad ibnu Jabal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam sababtaa uu u doortay ama jaceylka ugu muujinayo waa qiimaha iyo muhiimadda uu xambaarsanaay. Saa darteeda waxay dhahaan salafkeenni ka sugan: laysa asha'nu an tuxiba, inama asha'nu an tuxabba. Yacni shay cajiiba ma aha adiga inaad wax jeclaato, qof walaalkaada muslima inaad jeclaato, inaad Ilaahay jeclaato, rasuulkiisa jeclaato, culummada jeclaato, shay gariiba ma aha. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo fadligiisa iyo deeqdiisa ayaaba kugu bixinayaa kullu dalika. Marka lagaba soo tago inay min asaasiyaati diinba tahay oo qofka iimaankiisa uusan kaamil noqonaynin ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado, walaaladiisa muslimiintana cidduu jeclaanay alla dartiisa uu jeclaado, oo mabda'aas alwalaa walbaraa uu agtiisa ka yahay mabda' xoog badan. Laakiin waxaa qiimo leh markuu Ilaahay ku jeclaado oo rasuulkiisa ku jeclaado, sidaa Mucaad ibnu Jabal iyo keyrkiisaba ay xaqiijiyeen. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalinkuu u dooranaya inuu reemaka macallin u noqdo ama uu nabigeena uu dirayo isagoo caalim iyo qaadi iyo mufti ah Yaman markii loo diraayo, waxaa noo soo baxayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam aqoonta uu u lahaa saxaabigaas da'yarta ah. Taana marka waa faa'iida si gooni ahaaneed aan u baranayno. Qodobkeena afraad ee xadiiska dul istaagadan dul istaagayno ka mid ah waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: falaa tadacanna. Nabigeena sal lla alay slam ducada soo socoto markuu saxaabiga baraayay, wallaahi waan ku jeclahay ee ha ka tegin ducadan, ha ka tegin. Falaa tadacanna waxay tilmaamaysaa alistimraaru fi alcibaadati waltawaasulu fi aaca maca cadami alinqitaaci. Qofka cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu joogteeyo, daacada Ilaahi subxaana wa tacaala inay xiriir iyo joogto u noqoto, marnaba adduunyadan intuu nool yahay, adduunyadan joogo, waxa uu nool yahay waa cibaado. Ilaahay cibaadadiisana kuma koobno masaajidka oo la soo galo, laba ragcadood oo la tukado, salaad faral oo la tukado, bil Ramadaan oo la soomayo, xaj iyo cumra iyo shacaa'ir kooban. Way ka guda weyn tahay, bal qofka noloshiisa iyo geeridiisa oo dhan ayay koobaysaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu leey nabigeena sal alla alay slam, Ilaahay baa ku leh, waxaad ku tiraahdaa noloshayda, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaan Ilaahay baa iska leh.
Waana cibaado oo qofka muslimka intuu nool yahay uu xaqiijinayo. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur'aanka: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaaga caabud, cibaadadiisa joogtee ilaa yaqiinkaaga imaato. Yaqiintana waa geeri. Ilaa aad ka dhimanayso waxa aad u taagantaod xaqiijinayso habeen iyo maalin iyo ilbiriqsi walba waa cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Soo darteeda qofka muslimka camalkiisa wuxuu go'aa markuu dhinto. Intaa ka horayso wixiid samayso dhammaantiisa waa kuu yaallaa, waana maktuuba, waa maxfuud, hadduu xumaan yahay iyo hadduu wanaag yahay. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Saa darteeda qofka markaa waxaa muhim ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu joogteeyo. Camalkana uu qofka muslimka camal falaayo wuxuu qiimo yeelanayaa aqoon iyo cilmi wuxuu lahaa markuu xaqiijinayo oo ku dhaqmaayo ayuu camalkaada qiimo iyo sharaf yeelanayaa, camalkaadi noqonayaa Ilaahay agtiisa in laga aqbalo, wixii khalal iyo wixii dulduleela ku imaan lahayna qofka uu ka wareeganayo. Saa darteeda qof hadduu cilmi yeesho camal wanaagsanna uusan yeelanin, wax qiimo iyo wax macno ma laha. Bal hadduu intuu camal falo camalkiisii laga waayo wixii camal lagu aqbali lahaa oo inoo imaani doono alikhlaasu walmutaabaca, faa'iide ma laha. Saa darteeda nabigeena sal lla alay slam wuxuu inoo sheegay: awalu man tusacaru bihim annaar waa dad adduunyadan marka la joogo acmaal jaliila la imaaday waaweyn, qof qaari ah, kitaabka Ilaahay akhriyey, xaafid ahaa, dadka tujini jiray, qof Ilaahay dartiisa iyo waddadiisa sidii muuqaalka annaga noo muuqatay lagu dilay isagoo jihaadayo, qof maalqabeen ahay oo xoolihiisa habeen iyo maalin bixini jiray, haddana natiijadii ay noqotay gaalo oo dhooban inuu noqdo dadka ugu horreeyo naarta lagu tuuro. Saa darteeda ayuu alimaam Ibnu Raslaan manduumadiisii Zubadka fi lfiqhi Shaafici wuxuu ku yidhi: "Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan." Qof caalim ah cilmigiisina aan ku camal falin, dadkii asnaamta caabudi jiray intaanan la cadaabin baa isaga ku horeynaya. Waa kuwa hadda aan soo tilmaamaynay nabigeena sal ly slam uu ka warramay. Saa darteeda cilmiga waxaa la yihahdaa waa wasiila, waxaa lagu gaaraa camalfalki. Gaayaday ujeeddadana waa qofka muslimka camal mutqin muxsin ah inuu sameeyo. Ikhwaani fillaahi, marka muhiimadda ay leedahay qofka muslimka inuu cibaadada Ilaahay joogteeyo lafdigaas ayaan ka qaadanaynaa: falaa tadacanna. Cibaadada ha noqoto qiraa'atu lqur'aan, dikri iyo awraad ha noqoto, salaad ha noqoto, nooc kastoo cibaadada tahay inuu qofka muslimka intuu nool yahay ku mashquulo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa siduu ku gudani lahaa oo cibaadadaas uu u badsani lahaa. Qodobkeenna shanaad ee xadiiskan dul istaagayna waa lafdiga ducada ay ku bilaabanaya allaahumma. Allaahumma waxay dhahaan culamaa luqa asalkeeda wuxuu ahaa yaa Allah, kadib baa ya-di la gooyey xarfunidihi, waxaa lagu bedelay miim gadaalka la mariyey, allaahumma. Waxay leeyihiin culimmada allaahumma waa majmacu ducaa, duco kasta oo Ilaahay lagu baryo ayuu lafdigaa soo uruurinayaa. Fardi ma aha, duco keli ma aha. Saa darteeda salafkeenna waxaa ka mid a qaarkooda inay dhahaan allaahumma waa ducaau llaahi biasmaa'ihi alxusnaa, Ilaahay oo lagu baryo magacyadiisii wan wanaagsanaa dhammaantooda. Marka kelimadaas marka waa kelimad iyadana aan ka baranayno muhiimadda ay leedahay lafdiga allaahumma, waana xikmadda ku jirta ducooyinka nabigeena sala allahu alay wasalam intooda badan inay ka bilowdaan lafdigaas allaahumma. Qodobkeena lixaad oo xadiiska ku saabsan waa lafdiga dubur salaa. Lafdigan dubura salaa Ducooyin badan iyo axaadiis badan buu nabigeena ku soo arooray, adkaar iyadoo nabigeena sal alla alay slam uu tilmaamayo adkaartan haddaan la imaanayno salaada gadaasheeda, tasbiixda. Waxaa kaloo soo arooray ducooyin iyadoo la tilmaamayo, lafdigaasna lagu idlaaqaayo dubur salaa, salaada gadaasheeda. Lafdigaas marka waxay leeyihiin culimmada, salaadda intaanan laga bixin qabla salaamna wuu ku dhacayaa, bacda salaamna wuu ku dhacayaa. Ducooyinka nabigeennana sal alla alay wasalam ama adkaarta iyo ducooyinka lafdigaas dubura salaa gadaashiisa imaanayo, markaan fiirino laba bay u qaybsamayaan, saddex bay u qaybsamayaan. Inay noqoto qayb lala imaanayo qofka intuusan salaamo noqsanin. Waxaa soo gelayaa ducooyinka qofka markuu atixiyaadka akhriyo oo nabigeena sala alla alay slam uu ku salliyo, intuusan salaamo noqsanin ducooyinka faraha badan uu akhrinayo oo dhan qaybtaasay soo gelayaan dubura salaa, ay ka mid tahay allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wamin cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal ila aakhirih, iyo ducooyinka faraha badan uu qofka la imaanayo. Marna lafdigan wuxuu ku dhacayaa adkaar salaada gadaasheeda lala imaanayo, tasbiix iyo taxmiid ama qiraa'at almucaawadatayn, qaybahaasna salaada gadaasheeda lala imaanaya si nabigeena sala allahu calayhi wasalam uuna baray. Qaybta kale haddii ducooyinkaasna ayan ahayn, adkaarta salaadana ayan ahayn, waa qaybta culimmada in badan ay ku murmaan, ma qabla salaam baa lala imaanay mise bacda salaam, oy ducadan ka mid tahay. Laakiin gadaal baan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala hadalka raajixa ah oo culimmada ay kala yihiin. Qodobkeenna toddobaad ee xadiiska ku saabsan dul istaaggan dul istaagayno waa lafdiga alicaana, kaalmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayno inuu noogu kaalmeeyo dikrigiisa, inuu noogu kaalmeeyo shukrigiisa iyo mahadcelintiisa, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo cibaado suuban inaan la imaano. Icaanada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisa ood hesho, sida hadalkii aan soo marnay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni anfacu ducaa waa talabu alcabdi alcawna calaa mardaati illaahi, inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo ridihiisa wixii ku gaarsiini lahaa. Marka waxay dhahaan culimmada, siru lqur'aani waa suurat alfaatixa, suurat alfaatixana sirteeda waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkaana Ilaahay wuxuu mataaneeyey u lamaaneeyey cibaado iyo isticaana oo laisku xiray, waa laba shay oon kala maarmin. Marka qofka muslimka marka xaaladda uu cibaadada ku sugan yahay ama cibaado gudanayo waa xaaladda uu baahi badan yahay Ilaahay kaalmadiisa inuu helo, Ilaahay kugu kaalmeeyo cibaadadan inay noqoto cibaada dar Alla aad u samaysay, qaabkii ugu wanaagsan aad ola imaatay ood u gudatay. Ilaahay kaalmadiisa markaad hesho iyo tawfiiqdiisa ayaad xaqiijini kartaa. Hadduu qofka Ilaahay kaalmadiisa waayona, dee waxaadi wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran, wax faa'iido uu yeelanayo ma laha. Kii shaacirka waa kii lahaa: idaa lam yakun min Allahi, idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Hadduusan qofka helin kaalmo iyo deeq Alle xaggiisa ka ahaatay, dadaal iyo tacab wuxuu samaynayo dhammaan dhibka ka imaado asagu buu dib ugu soo noqoni, oo waxaadi wuxuu noqonayaa waxaanan meel la marin, hal bacaad lagu dhisay. Saa darteed, ikhwaani fillaahi, wuxuu u baahan yahay markaa qofka muslimka cibaadada Ilaahay xaaladda uu xaqiijinayo inuu si gaar ahaaneed Ilaahay u weydiisto inuu Allah subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyo cibaadada xaqiijinteeda. Faatixada markaan akhrinayno sidaan Ilaahay kaalmo u weydiisanayno. Ayib, Ilaahay kaalmadiisa inaanan laga maarmin oo xaalad kastaan u baahannahay. Mu'adinka markuu aadaamayo allahu akbar, allahu akbar, oo nabigeenana sal alla alay slam uuna faray inuu mu'adinka siduu dhahayaan ka daba dhahno, marka la soo gaaro xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, war salaada u kaaleya, War liibaanta u kaaleya. Wuxuu nabigeena na faray sala Allahu calayhi wasalam inaan ku jawaabno laa xawla walaa quwata ila billah. Awoodna ma lihin, xeeladna ma lihin aan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisana ku xaqiijinno, xumaan iyo macsiyana aan kaga wareeganno, ilaa Ilaahay kaalmadiisa inaan helno mooyaane. Salaada loo aadaamihaayo ma imaani karno hadduusan Ilaahay noogu kaalmaynin. Liibaanta laisugu yeeraayo ma gaari karno hadduusan Ilaahay noo kaalmaynin. Marka qofka muslimka marka xaalad kasta iyo camal kasta uu samaynaayo wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa inuu helo. Saa darteeda wax aad qabani karto ma laha. Salaad saxiixaadan tukani karin, waalidkaadaadan u baarinimo samayni karin, qaraabadaadaadan xiriirini karin, laabtaada waadan sifayni karin oo xumaanta iyo xiqdiga iyo uurkutaallaadan ka sifayni karin hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuusan kaalmaynin. Kaalmada marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku kalsoonaato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada cuskato, aanad barido, sidaasaa lagu gaaraa. Alimaam Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: waalcabdu maxfuufun biicaanatayni. Addoonka laba icaana oo Ilaahay kaalmadiisabaa ku hareeraysan oo labada dhinac ka jira. Wuxuu leeyahay icaanatun cala adaa'i alcibaada allatii huwa fiiha. Cibaadada marka aad ku jirto ood samaynayso waxaad u baahan tahay kaalmo inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo oo cibaadadaas sidii loo baahnaa inuu Ilaahay ku waafajiyo ood u xaqiijiso. Haddaad tukanayso, haddaad Qur'aan aqrinayso, haddaad sadaqa la baxayso, waxaad u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasdiid, toosnaan iyo hagaag inuu ku siiyo. Icaanada labaad wuxuu leeyahay waa icaanatun calaa cibaadatin, calaa adaa'i cibaadatin bacdaha, lianna cibaadaadkana way isjiitaan, macaasidana sidoo kale way isjiidataa. Cibaadadaada hadday cibaada maqbuula ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalo, astaamaha iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka midba inay cibaado kale Ilaahay kugu sii furo. Soo darteeda culimmada waxay dhahaan soonka aada soontay iyo xajka aada xajisay hadduu Ilaahay aqbalo, aahaarta ka dhalanayso waa inay jeceyl iyo cibaado kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sii furo ood usii gudubto. Haddii taa iska waysona, dee calaamatu su'aal baa dul saaran camalkii cibaadadii aad qabatay. Labadaa xaaladood wuxuu leeyahay marka waa laba kaalmo oo addoonka u baahan yahay. Cibaado kasta markaad ku jirto iyo cibaadada markaad xaqiijiso, cibaadadaas inay cibaado kale kuusii gudbiso, wahaakada ilaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo wanaag iyo janna aad ka gaarto. Ayib, saa darteeda ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisii hore markaan ku noqonno wuxuu leeyahay: ta'amaltu anfaca adducaa fawajadtuhu fii qowlihi tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Duca lagu ducaysto ducada ugu qiimo badan markiin baaray waxaa ii soo baxday sidaan soo marnay Ilaahay oo kugu kaalmeeyo daacadiisa iyo cibaadadiisa. Labada arrimoodoo lamaan oo wada socdona waxaan ka helay Ilaahay qowlkiisa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa cibaada iyo kaalmadoon uu qofka addoonka weydiisanaya Ilahay inuu ugu kaalmeeyo. Kadibba wuxuu yidhahdee ducooyinka nabiga markaan usoo laabtayna ducadan baan ogaaday inay duca jaamica tahay oo arrintaas markaa ay kulmisay allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Saa darteeda taqsiir kasta iyo gaabin kasta oo xagga annaga ka imaato waxay u baahan tahay sida lagu sixi lahaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aan kaalmo weydiisano inuu cibaadadiisa iyo daacadiisa inuu Alla subxaanahu wa tacaala inoogu kaalmeeyo, si wixii markaa khalal iyo dulduleel oo cibaadadaanada soo gaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhaafo. Qodobkeenna sideedaad waxaan usoo gelaynaa saddexdii jumlo oo markaa xadiiska uu ka koobnay: allahuma acinnii calaa dikrik, allahuma acinnii calaa shukrik, allahuma acinnii calaa xusni cibaadatik. Qaybta koowaad waa alwaqfa maca dikri. Dikrigii baa loo soo hormariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusidiisa. Taana waxay macnaheeda wuxuu yahay waa codsigii ku saabsanaa icaanadii iyo kaalmadii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kaalmeeyo.
Inaad noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa sameeyo, u istaago, daakir lilaahi inaad noqoto, si rasuulkeennaba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu u ahaa, kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi, mid Ilaahay xuso xaalad kasta iyo waqti kasta ayuu ahaa. Taas marka waxaad ku gaari kartaa dalab Ilaahay aad weydiisato: "Allahuma acinnii calaa dikrik", Ilaahayow iigu kaalmee dikrigaada. Dikrigana waa caam, Qur'aanka baa soo gelaya, adkaartii baa soo gelaya, ducooyinkii baa soo gelaya, salliga nabigeennaa soo gelaya, waa qaybo fara badan. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga cumuuman inuu Alla kugu kaalmeeyo. Dikriga waxaa loo soo hormariyey waa afdalu alacmaali cinda Allahi, camal la qabto camalka ugu qiimaha badan. Taana waxaana tusinayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiska ka sugan ay soo saareen alimaam Atirmidi, Ibnu Maajah walxaakim min xadiidi Abi Darda, ayaa nabigeena wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum?" War ma idiin warramaa camal aad samaysaan camalka ugu khayrka badan? Bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum, shay aad milkisaanna camalka ugu nadiifsan, ugu saafisan, war ma idiin tusiyaa? Wa arfaciha fii darajaatikum, darajaadka sare Ilaahay agtiisa lagu gaarona, darajaadka ugu sarreeyo camalka lagu xaqiijiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagaga gaara, war camalkaa ma idiin tusiyaa? Camalkaasoo wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalwariqi, idinkaga khayr badan dahab iyo fida inaad bixisaan, habeen iyo maalin aad dhiibtaan, camal ka qiimo badan oo ka khayr badan, camalkaasoo ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa inaad la kulantaan oo dagaal idiin dhex maro, aad laysaan, ayagana idiin laayo, idinkoo Ilaahay radihiisa iyo wanaag inaad ka gaartaan doonaysaan. Xadiiskan wuxuu ka tagay ma laha sharafun iyo camal haddii un qiimo uu lahaa nabigeenna wuu tilmaamay. Saxaabada marka waa yaaban yihiin, war muxuu soo wadaa nabiga, muxuu dhihi doonaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi, na tusi rasuulka Alla, waa camalka ugu khayrka badan, ugu nadiifsan, ugu darajaadka sare lagu gaaro, ka qiimo badan dahab iyo fida oo la bixiyo, ka qiimo badan jihaad fii sabiili illaahi. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dikru llahi tacaala, waa Ilaahay xusidiisa. Marka camalka, gaar ahaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu nabigeena xaqiijiyey inuu yahay afdalu alacmaali cinda Allahi. Dikriga fadaa'isha kale uu leeyahay waa fadaa'il aan la soo koobi karin. Saa darteed alimaam Ibnul Qayim raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Alwaabil Asayib wuxuu tiriyey fadaa'isha uu leeyahay dikriga oo aad markaa tiro badan ooga sheegay. Waxaa ka mid a marka dikriga fadaa'isha uu leeyahay in lagu gaaro Ilahay subxana wa tacaala dunuubtaada iyo xumaanta inuu kaaga tirtiro, Ilaahay kaaga dhaqo. Oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii tasbiixsado salaadaha gadaashooda 100 jeer, subxaana Allahi 33, alxamdu lilaahi 33, Allahu akbar 33, laa ilaaha ila Allahu ku buuxiya, Alla subxaana wa tacaala dembiyaashiisii oo dhan buu tirtirayaa. Haddii xataa badda qashinkeeda iyo xumbada iyo waxay soo tufto, xataa dembigiisa uu ka badnaa. Dikri aada u kooban, u yar. Bal nabigeena wuxuu tilmaamayaa dikrigaas 100-ka jeer salaadaha faralka gadaashooda lala imaanayo iyo habeenkii markaad seexanayso oo sariirta aad gelayso oo 100-kaas aad la imaanayso, farqiga u dhexeeyo salaadaha gadaashoodana 100-ka waxaad ku buuxini laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Tasbiixda markaad seexanaysona Allahu akbar baa 34 laga dhigaya. Labadaa 100 qofka markuu seexanayna 100-kaa la imaado, salaad walba 100-ka gadaasheedana la imaado, wuxuu nabigeena ku tilmaamayaa xadiis kale oo saxiixa, waa laba arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xaqiijiyo janno ku geliyo. Waa laba camaloo aad u sahlan, laakiin inta xaqiijisana ay aad u yar tahay. Markaasuu sababka sheegay nabigeena sal lla alay slam, labada xaaladoodba waxaa na seejiye inuu shaydaan yahay. Salaadda markaad ku jirtana wuu ku imaani, waswaas buu kugu ridi, mashquulka iyo howlaha ku sugayaan buu ku hordhigayaa si aad ridda uga booddo adoon dikrigaa la imaanin.
Markaad seexanaysona, markaad soo haasaawdo ood wax walba soo samayso, xaaladdii dikriga la imaan lahayd buu hurdo ku saaraya, si dikriga aadan oola imaanin. Ujeeddadiisa waa inuu ku gefiyo wanaagga iyo fadligaas, camalkaa sahlan, bal min asbaabi dukhuuli iljanna ka mid ah. Saa darteeda dikriga Ilaahay waxaa la yidhaahdaa, haddii hasha aayadda Qur'aanka "Wala dikrullaahi akbar" keli hadday soo aroori lahayd, waa ku filnaani lahaa. Dikriga Ilaahay baa wax walba ka weyn, intaasa sharaf ugu filan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dikrigana waa fara badan yahay, qaybtiisii mutlaqa ahayd waqtiga aanan ku xirnayn, iyo qaybtiisii muqayadka ahayd, salaadaha iyo awqaadda goonida ku xirnayd, ama adkaaru sabaaxi walmasaa. Nooc kasta uu markaa qofka muslimka badsani karo inuu badsado, muhiimad gooni baa iyadana leeyihiin. Qodobkeenna sagaalaad waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: "Wa shukrika, acinnii calaa shukrika." Ilaahay ou iigu kaalmee mahadnaqaada, inaan noqdo addoon shaakir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Taana marka waa dalab iyadana Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo inaad noqoto shaakir lilaahi, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ka mahad celiyo, ku shukriyo Alla subxaanahu wa tacaala. Waayo, Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay tiro ma laha, sida Ilahay isagaba inoo sheegay: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Waxaa la yidhaahdaa: "Annicamu kathiira washukru qaliilun." Nicmooyinka Ilaahay tiro badanaa, laakiin inta ka mahad celiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa garato, Ilaahayna u celiso mahad yara. "Wa qaliilun min cibaadiya shakuur." Ayib, nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala marka shukriga Ilaahay loo celinaayo waa shukri saddex qaybood ah: shukri qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga shukrinayso, iyo shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka aad kaga shukrinayso, iyo addimahaada iyo jawaarixdaada shukri iyo mahadnaqood Ilaahay aada u celinayso. Dhammaan qaybahaasba shukriga wuu ka soo wada fulayaa. Mar walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa aad daa'imtona, nicmada aada haysato ayaa kuu daa'imaysa. Haddaad doonayso nicmadaada inay kuu baaqi ahaato, dabarka kuu xajinaayo iyo qeydka kuu xiraayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa. Bal ziyaadaba lagu helaa shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa waa sayd lmawjuud, qayd lmawjuud wa sayd lmafquud. Waxa aad haysatona inuu Ilaahay kuu ilaaliyo oo nicmada ayaan ku dhaafin, waxa kaa maqanna inuu Ilaahay dikrigaas kuugu soo dabo aad hesho ood gaarto. Labadaa buu ku xaqiijinayaa. Ayib, qalbiga shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga shukrinaayo waa inuu qofka muslimka uu garto nicmo kasta uu haysto, nooc kasta oy tahay, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Bal nicmooyinka Ilaahay inta qarsoononan dareemin baa ka badan inta muuqato oon dareenno. Marka nicmo kasta oo Ilaahay uu ku siiyey inaad qalbiga ka garato nicmadan inay xag Ilaahay ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo aad haysataan ma jirto ilaa nicmadaas Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, awalan wa aakhiran. Ayib, carabkana waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga xamdiso ood kaga shukriso Ilaahay subxaana wa tacaala, oo nicmooyinka Alla kuu galay aad Ilaahay ku ammaanto. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaa soo haray jawaarixdii iyo xibnihii. Nicmada Ilaahay ku siiyey inaad u isticmaasho Ilaahay daacadiisa, marnaba aadan noqonin jasaar Alla subxaana wa tacaala nicmadiisa intuu gartay kadibna u isticmaalay Ilaahay macaasidiisa iyo xumaan. Saa darteeda xibnahaada qayb kasta ay ka kooban yihiin shukri bay leeyihiin. Indhahaada iyo araggaada waa nicma Ilaahay ku siiyey. Adduunka dhan hadduu maanta isu tago, ilaa hadda tiknolojiya iyo casri wixii la gaaray, il bini aadan in la soo saaro waa la gaari waaye. Ishaada haddaad wayso, waad waysay. Waa laga yaaba fiiqid iyo wax yaroo caad iyo wax yaroo fuulay in lagaa qaado, laakiin ishaadoo gubatay oo dhimatay waa siday u tagtay, cid kuu soo celin karto ma laha. Saa darteeda nicmadaas inaad u isticmaasho wax Ilaahay raalli ka yahay, shukrigeeda waa wixii khayr iyo wanaag inaad u isticmaasho. Dhegahaada lamid eh, dhegahaadana wixii khayr inaad u isticmaasho, macaasida iyo xumaanta Aad ka ilaaliso xibnahaada. Markaa dhammaan waxaa soo gelaya gacmihii, waxaa soo gelaya lugihi, qayb walbaa soo gelaya. Xibin walba markaa nicmadiisa waa inuu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga ka ahay aad ku koobto, wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn ama caradiisa iyo cuqubadiisa aad ku gaari lahayd inaad ka ilaaliso ood ka dhowrto. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigeeda, inuu Ilaahay nicmada intuu ku garansiiyo aad ka shukriso. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay, Ilahay inuu nicmadiisa intuu ku garansiiyo aad ka shukriso lafteeda nicmaba ah. Saa darteeda haddana nicmadaas waxay usii baahanay shukri labaad. Taa markaad samayso, haddana nicmadii kasii dhalato shukri kale bay u baahani, wahaakada. Qofka muslimka mar walba marka wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii gartay kana mahad celiyey. Xaqiiqatu shukrina waa alictiraafu, Ilahay nicmooyinkii uu ku siiyey inaad garato ood qirto, aanad ogaato weliba inaad caajis tahay ood awood u lahayn inaad Ilaahay shukrigii lagaaga baahna aad u celiso hadduusan kuugu kaalmaynin. Alwaqfa alcaashira ee xadiiska qaybihiisa inoogu dambeeyo waa jumlada u dambayso, wa xusni cibaadatik maca ixsaani alcibaada. Addoonka inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa xaqiijiya, sidii ugu wanaagsanaydna u guta. Cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahdaa mabniyatun calaa aslayni cadiimayni, laba tiiroo waaweyn ay cibaadada ku istaagtaa. Labada tiir waa alikhlaasu lilahi subxaanahu wa tacaala iyo walmutaabacatu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Camalka aad samaynay dar Alla iyo daacadnimona inaad u samayso. Waxaa halkaa ku baxaya istutus iyo ha lagaa sheego. Qoladii haddaan soo marnayoo awalu man tusacaru bihim naarna, waxa ay waayeen oo ay naar ku muteen waa ikhlaas. Qofkii qaariga ahaa markuu Ilaahay weydiiyo, nicmooyinka Alla kuu galay maxaad qabatay? Wuxuu dhahayaa, Rabbi ow, kitaabkaadaan akhriyey oon dadka sii baray. Markaas Allah ya beenaalo baa tahay, kadabta. Kitaabka Ilaahay waxaad u akhrisay in lagu yidhahdo waa qaari. Waqad qiil, adduunyana waa lagugu yidhi, wax kaluu kuu taray malaha. Kii u dhintay Alla dartiisa sidii noo muuqatay, isagana wuxuu dhahayaa, naftaydii qaaliga ahayd baan Ilaahay oo dartaada u bixiyey. Adigana beenaalo baa tahay, waxaad u bixisay naftaada in lagu yidhahdo hebel waa geesi, waana lagu dhahay. Kii xoolaha bixinayna, xoolaha waxaad u bixinaysay hebel waa deeqsi in lagu dhaho. Marka ikhlaas haddii la waayo waa baaba, waa camal oo soo harayo ma laha. Marka cibaadada asalka koowaad ay ku xaqiiqoobayso waa qofka inuu daacad iyo dar Allah camalkiisa u guto. Qadiyadda labaadna, camal iyo cibaado kasta ood samaynayso haddaadan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi aadan kaga dayaanin qaabkuu u sameeyey, camalkaada isagana wuxuu aadayaa bidca iyo dalaala, iyo marka wuxuu noqonayaa waxaad jeebkaada kala imaatay, waxaad ka gaaraysona ma laha oon baaba ka ahayn. Marka cibaadada labadaas tiir ay ku istaagaysaa, ikhlaas iyo dar Alle iyo daacadnimo, iyo camal kasta ood samaynayso qaabkii iyo kayfiyadii uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu u gutay inaad samayso. Waa tan uu leeyahy alimaam Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi, qofka wax kasta uu sameeyo laba su'aalood baa u taallaa, lima iyo kayf. Waxan maxaad u samaysay? Maxaa kugu bixiyey? Maxaad ula jeeday? Waa ikhlaaskii. Qaabkeed u gudatay haddana camalkan? Saa darteeda Fudayl ibnu Ciyaad raximah llahu ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay qowlkiisa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahi subxaanah wa tacala wuxuu yidhahday aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay geeri iyo nololba u abuuray, laakiin ujeeddada hadafka wuxuu ahaa imtixaan, qofkiina camalka wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay, laakiin inuu bannaanka imaado, xaqiiqoobo, daahiro. Markaase wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan dhihin ayukum akharu camalan, qofkiina idinku camal badan, inuu Ilaahay ogaado, waayo lianna alcibrata biitqaani alcamali wa ikmaalihi. Ujeeddada iyo hadafka waa camalkaada inuu noqdo camal mutqin ah, camalkaada waa inuu noqdo camal waafaqsan hadyigii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Cibrada ma aha camalka badidiisa iyo kamiyadiisa. Saa darteeda cibaadada marka Uu qofka gudanayo waxay ku xaqiiqoobaysaa iyadana inuu labadaas qodob inuu xaqiijiyo. Waxaa inoogu dambeeyaan kusoo gabagabaynayaa xadiiska fawaa'idda aan ka qaadanayno. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan oo faa'iide ah, qofkii qof walaalkiisa jeclaado inuu u sheego, si nabigeena sala allahu calayhi wasalam jaceylkiisa oo ugu sheegay Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Arrintaas waxay dhalinaysaa oy keenaysaa walaalkaada markaad u sheegto inaad jeceshahay, weliba dar Alla keli aad u jeceshahay, arrintaas maxabada iyo kalgaceylkiina xoogoobaya. Waxaanay ka mid tahay asbaabta lagu gaaro Ilaahay carshigiisa maalinta qiyaama inaad harsataan, waana waxay ka mid tahay min calaamaati aliimaan. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa salaada aan tukanayno dhammaanteeda, awal ilaa aakhirkeeda, waa maxallun liducaa, waa xaalad iyo goob Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Duca walba markaa ducada ay ka qiimo badan tahay, jaamica tahay, ka faa'iida badan tahay inaad Ilaahay ku barido waa arrin iidan muhim ah. Waxaa kaloo saddexaad, kelimaadkan haba yaraadaano alfaadooda, laakiin waa kelimaad khayr adduuniya mid aakhara dhammaan kulmiyey. Saa darteeda ixsaankii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, ayaa fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, ayaa lagu xaqiijinayaa ducadan oy si xaqiiqa ah u taabanaysaa. Ayib, xadiiska wuxuu tilmaamayaa sidoo kale uu xambaarsan yahay maclaman jadiida min macaalim almaxaba alislaamiya, yacni calaamad iyo astaan calaamadaha dadka muslimiinta inay isku jeclaadaan ayuu xambaarsan yahay. Oo walaalkaada haddaad jeclaato, jeceylkaas waxaa ka ratibmayaa walaalkaada xuquuqduu kugu lahaa inaad u gudato ood siiso. Xuquuqda ugu weynna waxaa ka mid ah, walaalkaada haddaad jeceshahay wuxuu kugu leeyahay oo xuquuqa annusxu waalirshaadu ila alkhayri. Walaalkaada u naseexe, waxaa khayrka oo ugu jiro adduunya aakharana tusi. Nabigeena sal ly slam muxuu daba dhigay markuu yidhahdo waan ku jeclahay? Adduunya aakhara wixii faa'iide ugu jiray buu baray. Marka jeceylka xaqiiqigana waa kaa, waayo waxay dhahaan qofka walaalkiisa jecel waxa uu u keediyo oo uu doonayo inuu u siiyo waa wuxun khayr ah. Nabigeena sal lla alay slam khayrka uu u gudbiye Mucaad kaabuu ahaa. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadaalka uu ku bixiyey ummaddiisa waxa anfacayo. Sidaasuu Mucaad u baray, Mucaad ummadda ugu sii gudbiyey waxa khayr adduunya aakharaba inoogu jiro, Ilahay ridihiisa aan ku gaarayno, cibaadadeenna aan ku saxayno. Ayib, waxaa kale oo laga faa'iidaysanayaa xadiiska iyadana faa'iidooyinkiisa ka mid ah wanaagga ku jiro dadka culimmada, saalixiinta, dadka akhyaarta inaad la fariisato, waayo waxaad ka gaaraysaa wanaag iyo faa'iida. Sacaadadaada adduunya aakhara ayaa laga yaaba inuu Ilaahay sabab kaaga dhigood ku badbaado, sidaa nabigeena sal lla alay slam Mucaad ibnu Jabal uu u baray waxaa ku jiro sacaadadiisa adduun iyo aakharaba. Waxaa laga faa'iidaysanayaa sidoo kale xadiiska qaacida oo qaybta hadda aan soo maraynay, lafdigii dubura salaa, nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu meelo fara badan ama adkaar la xiriiriyey ama duca la xiriiriyey. Waxaa la weydiiyey su-aashaas Asheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, fataawadiisa waxaa ka mid ah ducadaas goobta xaaladda la akhrinayo. Hadal marka qiimo badan oo qaacide ah ayuu sheekha ka bixiyey. Wuxuu yidhahdee lafdiga dubur salaa wuxuu ku soo arooraa maa qabla asalaam, intaan la salaamo noqsaninna wuu soo gelayaa, wamaa bacda asalaam, salaada gadaasheedana wuu soo gelayaa. Laakiin waxaan fiirinaynaa qaacidada aad qabsanayso iyo daabitka waxaan kuusoo uruurinayo wuxuu yahay, fa in kaana ducaa'an, waxa duburu salaa lagu xiray hadduu duco yahay, fa huwa maa qabla asalaam, intaadan salaamo noqsanin ka hor baad la imaanaysaa. Ducada markaan soo marnay, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, waxay ku habboon tahay qabla asalaam, intaadan salaamo noqsanin oo Ilaahay munaajaadkiisa iyo lafaqiisa uu kuu socdo. Haddii ay la xiriirto dubur salaadna adkaar iyo ay wirdi ula xiriirana, waa bacda asalaam, sidii adkaarta lala imaanayo gadaasheeda. Arrintaa markaa sheekh wuxuu yidhaahday waxaa daliilu ah bidaliili alkitaabi wasunna. Kitaabka Ilaahayna daliil buu u yahay, sunnada nabigeenana daliil bay u tahay. Ilahay kitaabka Qur-aanka wuxuu ku yidhahday faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha, salaadda markaad gudataan Adkaar iyo dikri la imaado, Ilaahay xusa. Fadcuu muusan dhihin Ilaahay. Waa arrinta markaa sheekha uu ku cabiray ama uu ku fasiray haddii dikri uu yahay inuu bacda salaa, dubura salaa uu ku dhacayo. Hadday duco tahay, xadiiska Cabdullahi bni Mascuud fi saxiixayn, nabigeena markuu tashahudka baray wuxuu ku yidhaahday: "Uma liyatakhayar axadukum min adducaa'i acjabahu." Duca markaa midii cajabgelini ha doorto oo ha ku ducaysto. Marka wixii ducooyin halkaas ayay soo gelayaan. Waxaa sidoo kale laga faa'iidaysanayaa xadiiskan Cabdullahi bnu Mucaad ibnu Jabal wuxuu soo koobay xadiiskan cibaadada meelahay ka soo fulayso oo qalbigii, daacat aljinaan wa daacat allisaan wa daacat alarkaan. Ilahay qowlki nabigeena sal ly slam qowlkiisa "Allahuma acinnii calaa dikrika" waa cibaadat allisaan, wa shukrika waa cibaadat alqalbi, wa Xusni cibaadatik waa cibaadat alarkaan. Qaybahaas oo dhan buu soo koobay. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, waxaa la yidhahdaa dikrullaahi yasuuqu lmu'min ilaa shukrihi, washukru yasuuquhu ila alcubuudiya asaadiqa. Ilaahay dikrigiisa wuu ku kaxaynayaa markaad daakir tahay, wuxuu ku gaarsiinayaa inaad Ilaahay ku shukriso. Shukrigana wuu ku kaxayni, wuxuu ku geynayaa inaad cibaado dhab ah, xaqiiqi ah, wanaagsan inaad la imaato. Marka jazaakum Allahu khayran cala Xusni istimaacikum, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.